Asalaamu calaykum saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Insha Allah muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa sidee markaa website-kaaga aad ugu dalban kartaa Google AdSense. Google AdSense website-kaaga haddii aad ku xirato inaad markaa ka samayn karto dhaqaale aad iyo aad u badan, taasoo ah mid markaa bilo ah iyo mid markaa sanadla ah iyo mid markaa si maalinla aad u sameynaysid. Dabcan waxaan ku tusin doonaa waxyaalo dhiirigelin ah si markaa yacni adiga laftirkaaga ay kugu noqoto dhiirigelin, aadna markaa ugu dhiirato inaad markaa fursadan aad ka shaqaysato, loo yaqaano website inaad markaa ku xirato AdSense. Dabcan muuqaalkan waxaynu ku baran doonaa, waxaynu website-keena u dalban doonaa wax loo yaqaano AdSense. Horey ayaa markaa waxaa uga sameeyey course dhammaystiran, kaasoo aynu ku samaysanay yacni dee website designkiisu aad u dhammaystiran yahay, qurux badan aynu markaa ku samaysanay. Okay, haddaba saaxiibayaal, inta markaa aanan gelin dalbashada markaa AdSense, waxaa laga yaabaa arday la socotay qaarkood, balse waxaa laga yaabaa arday markaa aanay la socon oo markaa muuqaalkan markaa ugu horeeyo. Haddaba saaxiib, waxaa jirta markaa course aan diyaariyey, kaasoo aan kaga hadlayay website qaabka markaa looga faa'iideysto. Course-kaas markaa waxaad kasoo baran kartaa YouTube channelkeena gudaha usoo gal. Dabcan YouTube channelkeena markaa gudaha usoo gashid, waxaad arkaysaa markaa koorsooyin badan ayaa markaa ka diyaariyay. Dabcan si arkaysid, balse course-ka oo dhammaystiran waa kana. Waxa uu soconayaa 1 saac iyo 20 daqiiqa ayuu soconayaa. Dabcan muuqaalka markaa dhammaysato, run ahaantii wuxuu dhiirigelin kugu noqon doonaa. Waxa aan duubay hal bil ka hor ayaa markaa duubay. Ma u malaynaysaa AdSense waxaa lacag ka shaqaystay inta markaa muuqaalkaas oo keliya markaa kasoo wareegtay saddex goor ayaa markaa lacag ka shaqaystay. Saddexdii goor baa dabcan laba waqti oo kamid ah. Dabcan si arkaysid, laba website oo aan leeyahay oo AdSense ka shaqaystay. Dabcan kan iyo kan waa laba muuqaal oo kala duwan oo markaa adig aan kugu dhiirigelinayo weyaan. Dabcan aad ku baran karto, yacni dhiirigelin ahaan, yacni kugu dhiirigelinaya inaad fursadan ka faa'iidaysatid, loo yaqaano bloggingka, dabcan lacagna aad ka samaysid. Balse course-ka oo dhammaystiran waa kanaa markaa course-ka oo dhammaystiran. Okay, dabcan course-kan saaxiibayaal waxaan kaga hadlayay sida markaa website design garaysan aad u samaysan lahayd. Dabcan website-keena marka aynu ku baranay qaabka markaa loo design gareeyo, waxa uu ahaa website-kan ayuu markaa ahaa. Haddaba course yacni wax lacag aan lagaa qaadayn, free ah ayaad markaa ku baranaysaa. Yani YouTube channelkeena gudaha usoo gal, kadibna course-ku waa kana. Yani 1 saac iyo 20 daqiiqa ayuu soconayaa. Xirfad fudud blogging, bil walba ka samee $900. Haddii aad rabto inaad ogaatid resultyada ama lacagta aan ka sameeyey, muuqaalkan laftirkiisa dhexdiisa waad ku arki doontaa. Sidoo kale waa tana yacni kursooyin, yani muuqaalo ku dhiirigelinaya anigoo lacagta la iisoo diray kan. Insha Allah muuqaalo kalena waan kasoo wadaa, isla bishan dhexdeeda waa soo gelin doonaa lacagihii bishii hadda lasoo dhaafay October la iisoo diray 23-deedii. Okay, sidoo kale saaxiib, inta markaa aynu dalban AdSense, fadlan soo gal markaa Telegram channelkeena. Telegram channelkeena soo gal. Haddaba xaggee ka helaysaa markaa Telegram channelkeena? Yacni waxaad kala soconaysaa inta badan yani YouTube-ka sidaas markaa yani si xiriira maalin kasta muuqaalo uma soo geliyo, laakiin Telegram channelka maalin walba waa ka hadlaa, waxyaaba update iyo waxyaaba cusub ayaan soo geliyaa. Haddaba marka Telegram channelkeena soo gal ardayo haddii aad noo cusub tahay. Si markaad u soo gasho, yacni muuqaaladan muuqaal ka mida ku dhufo. Dabcan muuqaalka aad ku dhufo, kadibna hoos u bax. Yani dabcan hoos u bax. Yani intaa kadib descriptionka halkan ayaa loo yaqaanaa. Commentiga sidoo kale waan soo geliyaa oo waa kana. Dabcan si arkaysid, commentiga ayaa markaa soo geliya. Dabcan Telegram channelkeena waa kan, halkaa commentiga pin ayaa markaa ku qabtaa. Sidoo kale halkan waa kasoo geli kartaa descriptionka, waa kana. Dabcan si arkaysid, soo gal Telegramkeena, waa kana. Yani dabcan si arkaysid. Okay, Telegramkeenana soo gal, sida arkaysid waa kana. Markaa Telegramkeena weyn soo geshid, Telegramkana kan kale soo sii gal. Dabcan si arkaysid, yani Telegramkan kale waxaan soo dhigaa resultiga markaa ku saabsan bloggingka. Dabcan yani si arkaysid, hadda October lacagtii la ii diray waa tanaa. Dabcan si arkaysid, yani weli muuqaal ma kasoo duubin, $700 ayaa la ii soo diray. Sidoo kale resultiga maalinlaha iyo lacagihii hore oo dhan aan ka sameeyey ayaa markaa soo geliya. Dabcan si arkaysid, $710. Dabcan si arkaysid, percentage ay markaa waxay goosataa Payoneer. Markaa yani sa ay kugu soo dhacdo. Dabcan dadka Payoneer isticmaala way yaqaanaan. Result maalinla ah ayaa markaa soo geliyaa halkan oo aad kala faa'iidaysid, yani lacagta inta iyadoo aan la iisoo dirin balanceiga taal waatan. Marka haddaba waxba ku dheeraan mayno, Telegram channelkeena soo gal. Runaantii wuxuu ku yahay faa'iide ayuu markaa ku yahay inaad soo gashid, oo markaa waxaa la soconaysaa waxyaabaha markaa update-ka ah. Okay, hadda saaxiibayaal, ardayga markaa muuqaalkan ku cusub, maadaama uu soo fahmay website-ka, yani dabcan course-kaas markuu soo daawado wuxuu soo fahmayaa website waxa uu yahay, qaabka loo isticmaalo, qaabka looga faa'iidaysto. Dabcan waxaan idhi website-kaaga markaad soo dhigtid 20 post, xoogaa viewsana uu yeesho, waxaa u dalbanaysaa wax loo yaqaano AdSense. Okay, haddaba si markaa AdSense aad u dalbatid, waxaad raacaysaa stepskan aan muuqaalkan ku sharaxi doono ayaad markaa raacaysaa.
Okay, dabcan course-kan waxaan ku sharaxayaa waxyaaba aad u badan ayaan ku sharaxayaa. Dabcan haddaan u fiirsatid mawduucyada halkan aan kaga hadlaya dhan waa mawduucyo run ahaantii course-kan yani la socda weeyaan. Waxaa ka mid ah mawduuc loo yaqaano sida tusaalahan kale sida Google post loo, yani Googleka post loogu qoro. Sidoo kale markaa waxaa kamid oo kale sida shuruudaha AdSense-iga loo buubuuxsho ayaa kamid ah. Yani dabcan sida posted Google AdSense soo aqbalayo. Dabcan waatana sida shuruudaha AdSense yani loogu samaysto website-kaaga. Shuruudihii AdSense waa soo samaysatay, website-ka waa soo design garaysatay. Muuqaalkan waa muuqaal ku dhiirigelinaya weyaan. Dabcan lacagtan aad arkaysid waa lacagtii markaa bishaas yani aan shaqaystay. Markaa yani la iima soo dirin, mar hore ay ahayd lacagtan dabcan. Okay, haddaba saaxiibayaal, haddii aanu ka kaalayno, hadda waxaynu markaa apply garayn doonaa website-keena ayo markaa waxaynu apply garayn doonaa AdSense. Okay, haddaba si markaa u apply garaysid, horta marka koowaad waxaa soo furanaysaa website-kaaga. Qaabka loo soo furto muuqaal ayanu ku baranay, oo markaa website WordPress aad soo furanaysid waxaa la raaciyaa, yani dabcan waxaa la raaciyaa admin ayaa la raaciyaa, domainkaaga .com/wminsadmin. Intaa waa isla soo baranay. Kadibna enter. Intaa kadib usernamekii iyo passwordkii websiteka aad soo baratay, kore kusoo baratay qaabka loo sameeyo, waxaas oo dhan designka loo sameeyo, aad markaa login garaynaysaa. Dabcan website-kii wuxuu ku geen doonaa dashboardka markaa website-kaaga WordPresska ayuu geen doonaa. Okay, ka kaalay. Intaa kadib Windows cusub ayaynu furanaynaa. Waxaynu ku qori doonaa Google, yani Google AdSense ayaan markaa ku qori doonaa. Google AdSense ayaan markaa ku qori doonaa. Dabcan sida arkaysid, Google AdSense. Okay, sidaas ayaa markaa u qoraysaa. Intaa kadib waxaad si taabanaysaa Google AdSense earn money, yani Google AdSense free wey, wax lacaga lagaa qaadi maayo markaad apply garaynaysid. Intaa kadib click ayaa markaa siinaysaa. Dabcan sidoo kale saaxiibayaal, Google AdSense Soomaaliya ma aqbalo, waa inaan middaa isla fahanaa. Soomaaliya ma aqbalo, laakiin qaabkaad u samaysanayso waxaas o dhan muuqaalkan ayaa markaa aad ku baran doontaa. Waxaad isticmaalaysaa qof familkaaga ama saaxiib aad tihiin oo kale addresskiisa, ama Kenya ha joogo ama maxay ahato, magaranaysaa, wadamada caalamka. Waxaan Soomaaliya ka ahayn wadamada caalamka ah waa uu aqbalaa. Okay, intaa kadib waxaa kuu soo baxaysa haddii aad horey account u lahayd, sign in ayaa dhahaysaa. Dabcan in badan waad aragteen, yani muuqaalada waa ku aragteen kan iyo kan anoo markaa login garaynaya AdSense-yadeeda lacag ka shaqaysan tusaaya. Balse haddii aadan lahayn, waxaad taabanaysaa halkan ay ku qoran tahay sign up, oo u dhiganta hadda markaa samayso. Okay, intaa kadib waxaa kuu soo baxaya, yani maadaama AdSense uu yahay Gmail uu yahay, dabcan Gmailadeeda waa qarsan doonaa, Gmail badan baa igu jira accountigan. Maadaama uu AdSense uu yahay Gmail, markaa waxaa kuu soo bixi doonaa Gmailka horey markaa kuu login garaysanaya. Yani Gmailkaaga waad soo login garanaysaa. Marka hore halkan aad tegaysaa, Gmail login baa qoraysaa, Gmailka hore oo soo login garanaysaa. Intaa kadib wuxuu geyn doonaa Gmailkii markaa kuu login garaysanaa, oo mid un ayaa markaa dooranaysaa. Haddii uusan wax Gmail uu kugu jirinna, dabcan waxaa samaynaysaa markaa Gmail ayaa sign garaynaysaa oo markaasaa login garanaysaaba. Okay, intaa kadib yani AdSense markaad login garanaysid, Gmail keliya inaa hele leedahay ayaa loo baahan yahay. Okay, in badan waxay weydiiyaan oo kale dadka, yani Gmailkaaga, website-kaaga iyo Gmailkaaga AdSense isku mid ba? Yani muhiim maaha dabcan, haddii isku mid noqdaan, haddii kale muhiim maaha. Okay, balse waa caadi, haddaad isku mid ay ka dhigan kartaa. Intaa kadib saaxiib yaal, sidan ayaa markaa kusoo baxaysa, oo midda koowaad waxaad samaynaysaa website-kaaga linkigiisa ayaa markaa soo qaadanaysaa. Dabcan website-kaaga linkigiisa waa kana, intaas ayaa markaa soo qaadanayaa, kadibna halkan ayaa markaa gelinaya. Dabcan sida arkaysid. Okay, dashtan waa ka reebaya dabcan. Intaa kadib waxa aad samaynaysaa, I don't have site ma dhehaysid, tick ma saaraysid tan, yani dadka YouTube-ka apply galaya loogu talagalay tan, tick tagta waa ka qaadaysaa. Okay, laakiin website-ka ayaa linkigiisa gelinaysaa, tan waa ka qaadaysaa. Okay, intaa kadib waxaa leedahay labadan ayaa doonaysaa, yes ii soo dir ayaa leedahay haddii wax laga bedelo nidaamka wax noocaas AdSense-iga sharciyadiisa intaas. Intaa kadib halkan marka country, wadanka ayaa dooranaysaa, wadankee rabtaa inaad ku codsatid AdSense. Wadamadan oo dhan buu aqbalaa, balse Soomaaliya ma ku jirto. Wadamadan adig midkii saaxiibka ama qof ama adig haddaad joogtid, wadamadan ayaa dooranaysaa. Dabcan si arkaysa xaraf kasta dhan Soomaaliya dabcan kuma jirto, South Africa, South Korea, Spain. Yani waxaan oo dhan waxaa u dan leeyahay inaan markaa si maaragta itus oo itaabsiiya aan markaa u sharaxo. Marka ani hadda waxaa rabaa wadanka Ingiriiska inaan ku samaysto, United Kingdom ayaa markaa leeyahay, oo qof saaxiibkay ayaa markaa halkaa jooga. Okay, intaa kadib si arkaysid waan samaystay, domainka ayaa halkan geliyey. Intaa kadib yani halkan ayaan tick saaray, hoos baad u baxaysa dabcan. Intaa kadibna waxaa leedahay saas, sharciyadan Google AdSense ayaad akhrisanaysaa. Dabcan sharciyadaha Google AdSense waxaa kamid ah, yani qofka oo kale marka lasoo aqbalo inuu xayeysiinta isku keli garayn, Inuu markaa traffic saxan samaysto, in dad caadi usoo booqdaan, in websitekiisa waxyaabaha khaladaadka dee sharciya darada Google AdSense uu diido. Yacni aduu waxyaabahan akhrisanaysaa, dabcan waxyaabaha uu diido ayaa markaa ka mid ah. Intaa kadib waxaad leedahay markaa "Start using AdSense", oo iska soo hubi wixii aad samaysay. Intaa kadib waxaa leedahay "Waxaa rabaa inaan bilaabo AdSense" ayaa leedahay, "Start using AdSense". Dabcan sidaas ayaa markaa si arkaysid waxyar ayuu wareeganayaa. Intaa kadib waxa uu markaa ku login geliyey dashboardkii markaan isla arki jirnay. Okay saaxiibeen, intaa kadib waxaa sameynaysaa saddexdan ayaa markaa buubuuxinaysaa. Midda koowaad aynu ka bilaabi doono waxa weeyaan wax loo yaqaano site aynu ka bilaabi doonaa. Paymentiga waynu ku xijin doonaa. Site ayaynu marka koowaad ka bilaabi doonaa. Tan ayaynu marka koowaad ka bilaabi doonaa, tan aynu ka bilaabi doonaa, tan aynu ku xijin doonaa, tan aynu ku xijin doonaa. Okay, "Connect your site AdSense" ayuu markaa ku yidhi. "Let's go" ayaad ku dhufanaysaa, saaxiibayaal. Waxaan waa wax easy ah, ma doonayo markaa yani wax adag in laga dhigo. Intaa kadib saddexdanba website-kaaga waa ku caddayn kartaa. Yacni waxaa la diidayaa qofka ownerka website-kan iska leh, yacni inuu qof walba magaranaysaa. Tusaalahaan oo kale, saaxiibkaabaa kasoo aragtay website-kiisa, markaa kasoo aragtay, yacni AdSense baa iskaga dalbanaysaa, yani AdSense baa iskaga dalbanaysaa taas, yacni sababtoo ah saaxiibka loginkiisii ma haysid WordPresska. Marka waxaa rabaa inaad soo xaqiijisid baa la rabaa. Yani codekan baa qaadanaysaa. Waxaa la diidaya qof walba qof intuu website soo inuu kasho iskaga dalba AdSense. Marka qofka mulkiilaha laakiin wuxuu haystaa dashboardkii WordPress ayuu haystaa. Marka oo kaasa copy baa soo dhahanaysaa. Markaa "Add AdSense code" ayaa soo dhahaysaa, copy. Intaa kadib halkan ayaa imaanaysaa dashboardka. Intaa kadib waxaad tegaysaa, saaxiibayaal, halka qoran tahay appearance ayaa tegaysaa, appearance. Intaa kadib waxaad tegaysaa halkan ay qoran tahay theme file editor. Dabcan waan idiin soo dhaweynaya haddiisan okay weeyaan. Halkan aad tegaysaa appearance, kadibna theme file editor ayaad click siinaysaa. Intaa kadib halkan hoose u baxaysaa, kadib waxaad dooranaysaa header PHP, halka qoranta aad click siinaysaa. Intaa kadib, saaxiibayaal, waxaad dhex dhigaysaa koodhka halkan hoose. Markaa halkan head ay ku qoran tahay ayaad markaa dhex dhigaysaa, ama number 14-ka head meesha ku qoran tahay ayaad markaa dhex dhigaysaa. Halkan ayaa markaa dhex dhigaysaa, space space baa leedahay, kadibna halkan ayaa ku paste garaynaysaa, kadibna markaa waa save garaynaysaa. Oo isaga ayaaba kuu sheegaya, wuxuu ku leeyahay waxaa dhex dhigtaa failkan, "You get ready to show ads, copy head hoosteeda dhex dhig." Head tan iyo headta soo xirmaysa slash dhexeysa, inta u dhexeysa halkaas dhex dhig ayuu ku leeyahay. Dabcan annaga markaa taas hadda waan sameynay oo markaa waa dhex dhignay failkiina, markaa waa ku guuleysanay, koodhkiina markaa waa kana. Okay, koodhkan marka muxuu inoo sameynayaa? Koodhkan waa koodhkii markaa website-keena marka lasoo aqbalo si automatic ah xayeysiintuna ay kasoo muujin lahayn, noona caddaynaya websitekaas inaynu annaga leenahay, inuu markaa AdSense-iga u dalbayno. Okay, intaa kadib waxaa leedahay, saaxiibayaal, "I have placed the code", kadibna verify ah markaa leedahay. Dabcan intaa kadib wuxuu leeyahay "Your site is verified." Si automatic ayuu markaa wuxuu leeyahay website-kii waad verify garaysay. Kadib markaa waxaa leedahay "Ii dalab AdSense-iga" ayaa leedahay. Markaa "Ii dalab AdSense-iga" ayaa markaa leedahay, "Request review" ayaa markaa leedahay, oo AdSense sidaas ayaa ku dalbatay, oo markaa waa kaasa AdSense sidaasaa ku dalbatay. Okay, tan labaad, qodobka labaad waxa weeyaan xayeysiinta website-kaaga halkee kasoo muujinaysaa weeyaan. Keliya waxaa sameynaysaa halkan ay ku qoran tahay explore ayaa markaa click siinaysaa. Halkay ku qoran tahay explore ayaa markaa click siinaysaa. Intaa kadib yacni waxay ka dhigan tahay tani koodhkii waanu dhex dhignay soomaha website-keena xayeysiinta kasoo muujin lahaa. Okay, xayeysiinta waxaa jirta meel laga off gareeyo iyo meel laga on gareeyo ayaa jirta. Explore ayaa markaa click siinaysaa. Waxaan leenahay markaa maadaama hadda website-kii koodhkii waanu soo dhex dhignay xayeysiintii, laakiin way ka off garaysan tahay. Waxaa laga yaabaa website-kaaga oo lasoo aqbalay Gmailka inaadan message-ka aadan arkin, xayeysiintiina ay kaa xiran tahay, aad iska sugto, macquul maa. Marka waa inaa xayeysiintana on aad dhahdaa, yacni xayeysiintana waa inaa on dhahdaa, sababtoo ah markii yani aad sugtid 2 asbuuc kadib, yani ama 3 asbuuc kadib, waxaad arkaysaa website-kaaga xayeysiintii kasoo muuqata arkaysaa. Taas waxay ka dhigan tahay in lagu soo aqbalay. Okay, intaa kadib, saaxiibayaal, halkan waxaa leedahay auto days waad furaysaa. Intaa arkaysid tan markaa furtid, waxaa samaynaysaa meelahan ayaa furaysaa, overlay formats oo kale. Dabcan way ku saxan tahay, waa sax, markaa way ku furan tahay. Intaa kadib tan hoosoo kale waxaa samaynaysaa, yacni tan oo kale waa saxanaysaa. Related search, xayeysiinta waa lagugu soo darayaa, waa xayeysiino la furto ood furanaysaa, kadibna save baa leedahay. Okay, dabcan si arkaysid intaas ayaynu markaa hadda sameynay, oo markaa hadda website-keeniina xayeysiintii waynu confirm garaynay inay markaas si automatic ah uga soo muuqato. Dabcan qodobka saddexaad oo inoo dhiman waxa weeyaan, saaxiibayaal, payments.
Muhiim weeyaan website-kaaga inaad payment aad samaysid. Okay saaxiibayaal, dabcan payment informationka ayaynu markaa buubuuxinaynaa, oo waa magaca markaa lagugu soo diri lahaa lacagta. Sidoo kale AdSense-iga wuxuu u baahan yahay markii aad buuxbuuxinaysid paymentiga macluumaad. Okay saaxiibayaal, hadda markaa yani waxaan buuxbuuxin doonaa, maadaama AdSense-iga uu Soomaaliya uusan aqbalin, aniga hadda AdSense-igan waxaa ku samaystay Ingiriiska. Marka halkan payment waxaad gelinaysaa qofka saaxiibka addresskiisa ku siiyey. Tusaale waxaad gelinaysaa magaciisa, addresskiisa, postal codekiisa iyo numberkiisa. Numberkiisa xataa, numberka xataa waa optional, waa iska dayin kartaa. Marka hadda waxaan gelinayaa qof markaa isiiyey address Ingiriis ah isiiyey ayaa markaa gashan doonaa. Enter information ayaa markaa ku dhufanaya. Dabcan markale ayaan dabcan si arkaysid, marka wax yar ayuu wareegsanayaa, macluumaadkan ayuu markaa kusoo saaraya. Okay, waxaa laga yaabaa inuu Gmailkaaga magaca ku qoran uu halkan markaa kuu geliya ayaa dhici karta. Marka hadda aniga sidoo kale account typeka waxaad dooranaysaa kan ayaa dooranaysaa. Intaa kadib halkan waxaad gelinaysaa qofka magaciisa ayaad gelinaysaa. Tusaalahaan oo kale magacan ayaan gelinayaa. Okay, dabcan halkan addresskiisa ayaan gelinayaa, qofka addresskiisa ayaa markaa gelinaya, addressku joogo ayaan gelinayaa halkan. Sidoo kale halkan waa optional address to magaalada uu jooga halkaa gelinayaa. Dabcan intaa kadib halkan waxaan gelinayaa postal codeka qofka uu siiyey boostadiisa. Intaa kadib submit baa leeyahay, oo qaybtii paymentigana sidaa ayaa markaa ku bubuuxisay. Okay, dabcan saaxiibayaal, halkan markaa addresska qofka uu siiyaan gelinaya. Dabcan addresskaas ayuu siiyey, yacni waa wadadan weeyaan, dabcan si arkaysid. Intaa kadib hadduu qofka addresskiisa saxan yahay, isagaaba kuu soo saaraya macalaa postal codeki, macalaa magaaladii wixii buu ku gelinayaa. Dabcan si arkaysid, yacni sida arkaysid waa kaasa boostadii macal uu ii geliyey. Yacni kan waa waxa weeyaan addresskan waxa weeyaan waa laga boodi karaa, kan wax dhib ah ma laha. Intaa kadib saaxiib yaal, si arkaysid magacii waan gashtay, addresskii. Yani dabcan yani qofka hadduu addresska uu ku siiyey, addresska waad uu ku siiyey hadduu saxan yahay, uu kusoo saaray, asagaa kusoo saaray. Kadibna click sii, waxaan isagaa ku gelgelinaya. Dabcan boostadu postal code ku siiyan intaasay noqonaysaa, magaalada intaasay noqonaysaa dabcan. Okay, adiga kalena gacan baad ugu buubuuxinaysaa. Intaa kadib waxa aan leeyahay markaa halkan ay ku qoran tahay submit. Numberku waa optional, haddaa rabtidna waa gelin kartaa. Submit ayaa markaa leedahay. Dabcan si arkaysid saas u wareegsanayaa. Intaa kadib saaxiibayaal, waxaa laga yaabaa inuu marmarka qaarkood numberku weydiiyo, number ayaa markaa gelinaysaa. Dabcan hadda markaa numberkiisa ayaa markaa gelin doonaa. Okay saaxiibayaal, numberka waan geliyay. Intaa kadib text ayaan taabanayaa, kadibna markaa waxaa leeyahay send. Kadibna markaa waxaa la ii diri doonaa code yar ayaa la ii diri doonaa, codekaas ayaa markaa gelin doonaa. Codekii ayaa markaa la ii soo diray. Okay saaxiibayaal, codekii markaa waa la ii soo diray. Kadib markaa waxaa leeyahay submit ayaa markaa leeyahay. Waxaad arkaysaa saddexdiiba hadda markaa waa buubuuxiyey, dabcan si arkaysid. Okay, AdSense-igaaga marka lasoo aqbalo qaabka u ekaan doono muuqaalkan ayaa markaa ku arki doontaa, oo inta badan waaba aragtaa qaabka u arki doono. Qaabkan ayuu ku noqon doonaa muuqaalkan. $800 fursad ka faa'iideysan karto, haddana aad shaqo fudud cajiib. Yacni waxaad ku arki kartaaba muuqaalkan ayaa markaa ku arki kartaa, ama muuqaalkan kale ayaa ku arki kartaa, oo mar walba waa aragtaa muuqaalkan dhexdiisa ayaa markaa soo geliyay. Haddaba saaxiibayaal, qaabkaas ayaa markaa website-ka waxaa loogu dalbadaa AdSense. Dabcan haddii aad rabtid inaad baratid barashada markaa website-ka iyo bloggingka, fadlan waxaad daawataa muuqaal kasta soconaya 1 saac iyo 20-ka daqiiqo soconaya, muuqaalkaas daawo. Sidoo kale markaa soo gal Telegram channelkeena markaa yaala qeybta markaa descriptionka, yani dabcan service ama qeybta commentiga, linkigan kusoo dhufo si markaa usoo geshid Telegramka. Okay saaxiibayaal, sidoo kale markaa waxaynu ku daraynaa privacyga iyo sharciga. Waa loo baahan yahay markaa website walba AdSense loo dalbaya inuu markaa leeyahay. Okay, intaadan u dalbin, intaa kadib waxaa samaynaysaa halkan ay ku qoran tahay privacy ayaad ku dhufanaysaa. Privacy yani iyo messaging ayaad click siinaysaa. Yacni sharcigan waxa weeyaan waa sharci, markaa sharcigan waa inaad raacdaa. Sharcigan waxaa loo yaqaanaa GDPR ayaa loo yaqaanaa. Intaa kadib labadanba waa samaysanaysaa, iyo European iyo US state. Click create ayaa dhehaysaa, waxba ku dheeraan mayno. Intaa kadib saaxiibayaal, hoos ayaad u baxaysaa. Marka halkan create ay kusoo qoran tahay click siinaysaa. Intaa kadib saaxiibayaal, halkan ay qoran tahay select site aad click siinaysaa. Intaa kadib halkan ayaa markaa saxaysaa, oo waxaan oo dhan ayaa saxmaya. Intaa kadib halkan markaa magaca website-kaaga ayaad markaa gashan doontaa, oo markaa hadda halkan ayaa markaa magaca website ku qoraysaa, Safa. Okay, save ayaa markaa leedahay, magaca website-kaaga gashanaysaa. Intaa kadib halkan URL-ka, yani privacy policy-ga website-kaaga ayaad markaa click siinaysaa. Dabcan horey markaa inuu baranay sida markaa sharciyadaha AdSense loo bubuuxsho. Privacy policy-ga markaa linkiga markaa website-kaaga soo qaado, hoos ayuu yaalaa. Okay, Intaa kadib waxaan sameynaynaa halkan ayaa markaa aan click siinaya. Dabcan privacy policy soo loo sameysto, linkiga soo qaada markaa pagekaas. Yani dabcan intaa kadib save ayaa markaa leeyahay, si arkaysid. Intaa kadib halkan markaa logo ayaa markaa website-kaaga u sameynaysaa. Dabcan aad bay u fududahay logo si markaa u samaysid. Halkan tag, markaa Canva ku qor. Dabcan canva.com, canva.com logo ayaad ka sameysanaysaa. Marka aad bay u fududahay inaad logo markaa samaysatid. Logoda cabirkeeda yani waa inuu 150 noqdaa dabcan. Okay, inta kadib waxaan ayaa markaas ka taataabanayaa escape. Inta kadib Canva waan samaystay. Logo ayaa markaa halka qoraya. Logo free ah ayaan rabaa, yani mid uu calaamadda boqolka saaran yahay ma rabo. Dabcan logooyinkan mid iska soo qaado, tan oo kale soo qaado, yani tan oo kale weyn ayaa soo qaadan kartaa. S weyn halkan s geli, s baad gelinaysaa halkaas. Intaa kadib waxaan sameynayaa halkan hoos oo kale, yani waa iska tirayaa. Dabcan sadaasna waa iska tirayaa, taa weyn baaba udeysanayaa usoo gaabshay. Intaa kadib save baan leeyahay, kadibna download, waa download gareynayaa. Dabcan waxaan tegayaa privacy policygii, upload logo ayaa markaa leeyahay. Kadibna marka halkan ayaan yani logodii kasoo qaadanaya, waa taa. Kadibna open. Yani logadiina sidaas ayaa markaa yani logo un baad samaysanaysaa. Canva ku samayso, xarta ku samayso, kadibna confirm. Si arkaysid. Intaa kadib confirm ayaa leeyahay. Si arkaysid, waa uu ii samaysmay. Intaa kadib halkan hoose usoo baxaysaa, halkan ay ku qoran tahay do not ayaad markaa yani click siinaysaa, kadibna on baad ka dhigaysaa. Yani do not consent ay ku qoran tahay. Kadibna markaa waxaa leedahay publish ayaa markaa leedahay, kadibna publish. Dabcan si arkaysid, Submaster arski waxaa markaa soo qoraya waa sharciyadii koowaad oo samaystay oo ahaa Europeanka oo samaystay. Intaa kadib waa taasaa, waa samaystay. Intaa kadib waxaan sameynayaa tan US kana saasoo kale u samaysanaysaa. Already haddaan hal mar samaysatid, yani privacy messaging tag. Intaa kadib waa tana, waa samaystay, active way. Kadibna create. Tan koowaad haddaad samaysatid, tan labaad si automatic ku samaysmaysaa. Create baan sii dhahayaa. Intaa kadib halkan ay qoran tahay select site ay click siinaysaa. Intaa kadib halkan aad click siinaysaa logodii hore usoo gashtay. Yani dabcan hal mar haddaad soo wada gelisid waa okay. Intaa kadib publish ayaa markaa leedahay, kadibna publish ayaa markaa sii leedahay. Sidaas ayaad markaa aad iyadana markaa u publish garaysa u samaysa. Okay, haddaba saaxiibayaal, waa kaasaa labadii sharciba markaa waanu samaysanay oo markaa labaduba markaa waa active haddaynu ku dhufano. Intaa kadib website-kaaga sidee ku ogaanaysaa in lasoo aqbalay in kale? Dabcan website-kaaga waxaa ku ogaanaysaa halkan site ay ku qoran tahay haddaad tagtid. Sida arkaysid, halkan markaa waxaa kugu qornaan doonta ready ayaa markaa kugu qornaan doonta, oo dabcan website-kaaga halkan yani tig waxay noqon doontaa, yani getting way ka hari doontaa already. Hadda website AdSense soo aqbalay haddaan. Okay, website-kan waa website AdSense soo aqbalay. Halkan maxaa saaran? Ready approval. Yani waa website yani halka kan cusub oo marka AdSense loo dambeeyay ay ku qoran tahay isagana getting ready, wuxuu heli doonaa ready wax noocaasa. Yani kana ready waa kore, waa u diyaar, green ayaa saaran. Website lacag sameeya website-kan, bil walba markaa lacag laga sameeyo weyaan website-kan run ahaantii. Okay, dabcan tan waa ku ogaanaysaa. Sidoo kale xayeysiintana si automatic usoo muuqan doontaa. Midka u dambeysa waa ku ogaan kartid waxa weeyaan website-kaaga in markaa yani lasoo aqbalay. Gmail-kaaga login garee, kadibna markaa AdSense-iga. Hadda website-kan waa website lasoo aqbalay Janaayo, yani labada kun yani 24-ta bishii Janaayo lasoo aqbalay weeyaan. Messagekan ayuu markaa kusoo diri doonaa markii website-kaaga uu soo aqbalo AdSense doonaa. Website-kaaga wuxuu diyaar u yahay, yani messagekan ayuu markaa kusoo diri doonaa. Okay, haddaba saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa inaa markaa ila aragteen course dhammaystiran oo run ahaantii waxba marka aanan ka hagiran, run ahaantii waxba aanan qarin inaa markaa idiin soo gudbiyey. Sidoo kale soo gal markaa Telegram channelkeena, muuqaalka noo siisa yaala waana muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah.